بسم الله الرحمن الرحيم.
Jala wacala wuxuu yidhi: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alard. Halkaa marka Qur-aanka yusdil sitaar calaa hada almashhad waa laga soo baxay towxiid iyo Qur-aanka oo shanigiisa kor loo dhigay. Waxaan u gudbaynaa qadiya ahamiyadeeda leh oo iyadoo la xiriirta bidaayat hada alkown, koonka kan marka Ilaahay uu abuurayay sida Rabbulcaalamiin uu abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa: ainakum idinku latakfuruuna ma gaaloobaysaan, biladii macbuudkii miyaad ku gaaloobaysaan, khalaqa abuuray, alarda ardada abuuray, fii yowmayni 2 maalmood dhexdooda ku abuuray. Watajcaluuna ma yeelaysaan, lahu lilaahi ilaahay ma waxaad u yeelaysaan, andaadan kuwa la garab ah oo aad garab dhigteen miyaad u yeelaysaan? Watajcaluuna lilaahi andaada daalika kaas ee keligii ah ee waxa dhan sameeyey ee cid aan lala garab dhigi karini, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda wey. Wa jacala rabbigay wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro ayuu yeelay oo min fowqiha iyada dusheeda ahaaday. Wabaaraka rabbigay waa uu barakeeyey, waa uu badiyey, fiiha ardada dhexdeeda wixii dhex ahaaday waa uu barakeeyey. Waqadara rabbulcaalamiin wuxuu qadaro jaangooyey fiiha ardada dhexdeeda aqwaataha arsaaqdeedana rabbulcaalamiin waa uu qadaray fii 4 ayaamin 4 maalmood gudahood, sawaa'an xaalay tahay taasu jinjin midii ay u siman yihiin lisaa'iliina kuwa weydiinaya. Uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaan. Waanu iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba ainakum latakfuruun, ainakum iyo ainakum labada hamso insaan la isu raaciyay iyaduna waa suurtagal. Ainakum latakfuruun oo ma iska gaaloobaysaan biladii khalaqa alarda fii yowmin. Qofka u fiirsada marka waxaa la yidhi khalaqa alarda fii yowmayn, Ilaahay ardada 2 maalmood buu ku abuura, laba ii dheh. Soo gudub haddana waxaa la yidhi marka hoos loo sii dhaadhaco waqadara fiiha aqwaataha arsaaqdeedana wuxuu qadaray 4 ayaam. Laba iyo afar isku dar imisay noqdeen? Lix bay noqdeen. Soo gudub haddana waxaa la faqadaahunna 7 samaawaatin fii yowmayn, 7 samo ayuu ka dhigay 2 maalmood gudahood. Marka lagu daro imisay noqdeen? Waxay noqdeen 7 samaawaat fii yowmayn. Lix laba ku dar waa imisa? Sideed. Markiiba waxay yidhaahdeen halkan sideed baa ku qoran, Qur-aankana mar kasta oo la aqriyay 6 maalmood baa samadii ardadii lagu abuura buu tilmaamaa. Hadda halkaa waxaa ka muuqata isburin bay dheheen, Qur-aanka wuu isburiyey in marna 6 maalmood la sheego, marna 4 maalmood, marna la sheego 8 maalmood. Haddaba laba tafsiir, tafsiirna waxaan raacaynaa tafsiiru salafi lumma waxa ay dhihi jireen oo sida ugu sahlan ah, tafsiirna waa tafsiirka icjaaziga ah ee alfaada la tacaamula iyo waxa ka soo baxaya biidn illahi subxana wa tacaala. Horta u fiiri fi hada alkown marka culimmada ay fasireen, marka waxay dhahaan ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha وقدر فيها أقواتها في 4 أيام، أي في تتمة 4 أيام، 4 maalmood buuxsankeed buu Rabbulcaalamiin abuuray oo aqdaartii iyo arsaaqdii intaba markaa ku ehaysiiyey sawaan lisaa'iliin. Waanu iman doonaa sawaan iyo icraabta waxa ay leedahay iyo saa'iliin waxa loola jeedo. Haddaba halkaa marka waxaa ka muuqata waxay culimmadu yidhaahdeen 2 maalmood waa la gartay, labadaa maalmood waa la gartay, 40 maalmoodoo meesha lagu sheegay 4 maalmoodoo keligeed mutaxan meel taagan maahane, labadii maalmood oo ardada meesha ku jirta, labadii maalmood oo ardada ayaa meesha ku jirta way ku xisaabsantay. Marka waxaa la isku dara labadii hore loo soo sheegay iyo laba gadaal la sheegay, marka la isku daray afar noqdeen. Ee macnaheeda maaha in meesha ay noqdeen 2 plus 4, اثنين زائد أربعة ستة زائد اثنين gadaal ka iman doonta, macnaheeda maahane, macnahaasaa laga wadaa bay dheheen. Mathalan hadda haddaan ku yidhaahda mathalan waan baxay, waxaan aaday Örebro, ilaa 4 sac baan soconnay, kadibna waxaan aaday Stockholm ilaa 7 sac. See u xisaabi lahayd marka? Ma waxaad dhihi lahayd afar zaa'id lagu daray toddoba, 11 saacadood baa socotay miyaad leedahay? Misaan socday? Toddoba keliyaan socday sooma? Maxaa yeele afarta aan Örebro u socda waxay ka tirsan tahay Toddobada ilan marka safarka haddaanan meeshii ku hakan ilaa Stockholm 7 sac baan drive garaynaya, soo maha? Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka afartan damboo meesha laga sheegay, laba waa sideedii, labadii unbaa dib loo soo celiyey, wax ziyaada meesha ma imanin. Macnahaas waa macnaha ugu sahlana la dhihi karo ay mufasiriintu ay dhihi jireen. Laakiin in yar aan milicsanno hada almacnaa ee meesha ku soo arooray Qur-aanka. Waa tan uu leeyahay: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaamin thuma istawa cala alcarsh. 6 أيام suurة Alacraaf, 6 أيام suurة Yunus, 6 أيام suurة Huud, 6 أيام suurة Alfurqaan, 6 أيام suurة Asajda. Waxaan haynaa shan suuradood oo 6 أيام yidhi. Hoos haddii loo soo daadegana, wamaa masana min luguubina waa 6 أيام, waa suuradda lixaad, iyadana 6 أيام ina tiri. Iyo tan hadda aan ka fahmayno 6 أيام. Waxaa kaloo jira suurat Alxadiid, idan waxayna tiri 6 أيام bay tilmaantay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa intaasoo suuradood inay sita dhahaan, halkana sideed la dhaho inaysan macquul ahayn. Zid calaa dalik, aan u baxna marka laba shay. Horta kelimat yowm oo maalina, Qur-aanka kelimat yowm iyo waxa laga soo dharaandiriyey iyo furuucdeeda kala duwan Qur-aanka waxay ku soo aroortay 475 jeer bay soo aroortay kelimat yowm. 349 jeer waxaa la soo celceliyay iyadoo macrifa alyowm iyadoo la leeyahay. 16 jeer waxaa la soo celceliyay iyadoo leeyahay yowm. Marka 349-ka meesha ah iyo alyowm oo yoom keliya oo intan ah marka laysku geeyo waa 365, waa maalmaha adduunyada ay ka kooban yihiin. Arag Rabbulcaalamiin, waxaa moodaa waa halka dadka cijaazka cadadiga ah, 365 maalmood waa inta maalmaha adduunyada ay ka kooban yihiin. Qur-aankana saas u soo celceliyay. Haddaba marka tacbiireedka qur-aaniga mar waxaad arkaysaa yowm, yowmeyn, ayaam, kaa kala duwan tasarufaadka, mar iyadoo la jamciyey, mar iyadoo muthana laga dhigana 109 jeer bay Qur-aanka kusoo noqnoqonaysaa. Marka yoom marka la jamciyna ayaam bay noqonaysa. Hor kelimadda waa sidan. Haddaba Qur-aankan marka u fiiri, meeshan waxaa la sheegay Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: kow, khalaqa, ficilkaa meel dhigo, uu abuuray. Labo, haddana waxaa la yidhi qadara, Rabbulcaalamiin wuu qadaray, ficilkaa meel dhigo. Saddex, haddana waxaa la yidhi qadaa, Rabbulcaalamiin shaygaa waa uu xukmiyey, Rabbulcaalamiin isagaa jaangooyey. Waxaa la sheegay khalaqa, qadara, qada, waa saddex ficiloon shaqo isku lahayn. Waa marka aan rabnay inaan fahmno macnaha kelimadda waxa ay tahay. Saddexdan ficil shaqo iskuma leh. Marna waxaa la yidhi khalaqa alarda fi yowmeyn, khalqi baa la sheegay, Ilaahay taqdiir kama hadlin. Waqadara fiiha aqwaataha, taqdiir baa la sheegay, Ilahay khalqi kama hadlin. Faqadaahuna sabca samaawaatin, qaduu sheegay, taqdiir iyo khalqi intaba kama hadlin. Horta saddexda isku mid ma saddexda haddaana isku mid ahayn, waxaa qald khaldan marka inaan hal mar intaan isku xambaarnoon dhahno 2 zaa'id 4 zaa'id 2, afar laba lagu dara lix, laba lagu sii dara waa sideed, inaana waa qalad. Maxaa le saddexdan ficil shaqaba iskuma laha. Saa darteed inaanay shaqo isku lahayn waxaa muujinaya Qur-aanka meelo kala duwan buu khalqigii taqdiirka ku kala saaray. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran, khalqi iyo taqdiir. Haddana min nudfatin khalaqahu faqadarahu waa la kala saaray. Waxaa kaloo la kala saaray khalqigii iyo qadihii waa la kala saaray. Huwa aladii khalaqakum min tiinin thuma qadaa. Hadda marka waxaa fahmaysaa khalqigu waa shay oo waxaa la tilmaamay fii yowmeyn. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay masalat alqadaana waa la sheegay, masalada kalena waa la sheegay. Saddexdaa marka inaanay shaqo isku lahayn, natiijadu marka sidaasay noqonaysaa. Waxay culimmadu leeyihiin khalqa asamaa'i istintaaj baa lagu keenay, waa iyadoo la yidhi 2 zaa'id 4 yusaawi 6, laba afar lagu daro waa lix. Markii la yidhi kadib baa waxaan nidhi Ilaahay imisuu yidhi khalqigii ardadan ku abuuray? 2 minus 2, marka naaqis 2 ka dar, laba ka jar, afar baa soo hartay. Istintaajkaas bay ku timid, wa ilaa shay tawduuxa marka meesha lama keenin. Maalmaha aan ka hadlaynana maalmaha adduunyada maaha. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, Qur-aanka markuuna leeyahay tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Intaa wey. Walidaalika waxay dhahaan ayaamta marka la tiriyo, ayaam alkown marka la tiriyo, cumriga maanta ay 13.7 milyaarkaas ay ku taqdiiriyaan, Wax dhow maaha taqaadiirta maanta innaga noo taal ee adduunyada maaha. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysa alkhalq غayr altaqdiir والتقدير غير القضاء, saddexdan way kala duwan yihiin. Marka in la yidhahda marka saddexdoodoo laysku daraa sideed wadaraysay, taa marka waa ay diideen culummada madluulaat alalfaad marka la tacaamulo. Halkaa marka waa macno markaa meeshiisa leh. Jalla wacalaa markuu intaa uu tilmaamay kadib, haddana waxaan u baxaynaa inuu Allah subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay haddana samadii inuu rabbulcaalamiin istawa ilayha wahiya dukhaan, sida Qur-aanka markaa ka muuqata. Jalla wacala wuxuu leeyahay uma istawaa, kadibna rabbulcaalamiin istawa. Marka alimaam atabari wuxuu leeyahay calaa wartafac, uu kor noqday ila asamaa. Ibn Kathiir iyo Albagawi fi tafsiirihi qasada, wuu u qasday nooca nooci tacwiilka uu soo geli jiray maaha. Maxaa istawaa haddii xarfu jarka ay yeelato calaa aanay ku gudbin bimacnaa qasada. Ibn Kathiir aad buu ugu ad adag yahay, fii suurati Albaqara waa nagu soo martay. Wahiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah ama qaac ah. Faqaala laha rabbulcaalamiin, marka wuxuu ku yidhi ardadii lahaa dheh oo samadii iyo walil ardi ardada wuxuu ku yidhi i'tiyaa, labadiina kaalaya, tawcan hoggaansan, idinkoo sandullaysan oo dacayaysan, aw karhan ama idinkoo dirqis oo laydin dirqiyey imaada. Qaalataa marka waxay yidhahdeen labadoodaba ataynaa rabba, waanu nimid, daa'icayni xaal ama daa'iciina xaalaan nahay kuwii hoggaansan oo adiga rabbow kuu qoor dhiibtay oo adiga kuu dacayaysan baanu nimid. Faqadaahunna rabbulcaalamiin wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo, fii yowmeyni, laba maalmood gudahood, wa awxaa fii kulli samaa'in amraha. Waanu iman doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Aayaddu waxay xambaarsan tahay saddex icjaaz oo kala dardaran sida ay tilmaamaan. Icjaazaadkan dabcan annaga waanu heshanayna, horena waxaan soo sheegnay waxa cosmic scienceska ay culimmada noo sheegaan macnaheeda maha inaan ku khasbannahay inaan tafsiirkii aan ku fasirno, maxaa yeelay annadariya alcilmiya ama waxaan ay scientific theory-ga wax standard maaha. Maanta nin baa research qoraya, berri mid baa ka daba imanayoo leh hebel wuxuu qoray waa ka kac, wax suganna maaha. Laakiin waxaan leenahay haddii innaga ayna waafaqdo waan soo dhowaynaynaa, laakiin ma lihin tafsiirka nihaa'iga waa kan. Marka horaan usoo sheegnay أنه لي علاقة النصوص لتكون تابعة للعلم maaha, laakiin waa لي أعناق العلم ليكون تابعا su u raaco nusuustii macnahaasaan soo tilmaan. Haddaba inagoo weheshanayna tafsiirkii salafkana meeshiisa inoo ah, waxay leeyihin koonku ama aayaddan waxaa ka muuqata saddex ijaaz. Icjaazka koowaad, ardadii oo dukhaan ahayd, samadii dheh oo dukhaan ahayd. Icjaazka labaad, samadii iyo ardadii oo hadlay oo qaalata aataynaa taa'iciin. Icjaazka saddexaad, wazayana asamaa addunya bimasaabix. Saddex ijaaz baa muuqda halkaa. Marka waxay leeyihin buxuuthta falakiga, astronomical studies ee hadda la sameeyey, waxaa ka muuqata marka dib loo raaco abuurka samada intuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayay inay markii horeba ay ka koobnayd ghuyuum, clouds oo gaas ka samaysan oo ku dul xooman xidigaha, waana halka xidigaha abuurkooda marka uu ka yimid Rabbulcaalamiin. Marka wuxuu ururiyey kelimadii ay dhahaan dadka science-ka ghuyuum min alghaaz, waa clouds of gas ay tilmaamaan kow, iyo gaaskii kululaa iyo daraadkii oo atomiska ahaa iyo boorkii kacay. Inta marka la uriyey Qur-aanka wuxuu adeegsaday halkuu inta adeegsan lahaa dukhaan buu adeegsaday. Qolyahan marka science-ka isku howlyahay waxay leeyihiin astronomically waxaa muuqata marka dib loo raaco samada markeedii hore inay meelahaas asalku meesha ay ahayd, waana halka xidiguhu asal ahaanba ay ka onkumeen oo ka yimaadeen. Marka waxay tilmaamaan, waxay leeyihiin intaasoo milaayiin sana, sanooyin, billions and billions back, marka dib loo laabto gaas iyo qubaar iyo gaas xaara wixii baa isbedelay, xidigaa samaysan bay dhahaan. Laakiin Qur-aanka wuxuu leeyahay dukhaan buu ka cabiray, dukhaankuna marka uu kaco intaa waa uu leeyahay. Fakarkii marka Big Bang Theory ama infijaar alcadiim, maxaa saxa maxaan sax ahayn oo nagu soo maray fi suurati Alambiyana, iyadana wax badan baan dul istaagin. Haddana marka le qaala aataynaa taa'iciin, waxay leeyihin markii infijaarka uu dhacayay sawd baa soo baxay. Codkaa marka wuxuu shabahay bay leeyihin geedaha markay dhaqdhaqaaqayaan codkoodoo kale. Qaar waxay leeyihin may ilmo yaroo ooyaya codkaa. Marka waxaa Alimaam Alqurtubi baan weheshanaynaa baynin oo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala samadii ardada markuu abuuray amar buu siiyey oo yidhi haye, amar baa idin siiyey, hadla. Iyaguna way hadleen oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadal siiyey. Waa meeshuu yidhi Ibn Caashuur laba wej waa suurtagal. Hadalka ay hadleen weji isticaari inuu noqdo waa suurtagal, oo bimacnaa Bimacnaa hoggaansankoodii ayaa wuxuu muujiyey inay hadleen. Waxaa kaloo suurtagala weji tamthiili, waxay ahaataba inay hadleen. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Haddaba in yar kadib waxaa noo iman doona antaqana Allahu ladii antaqa kula shay. Samawaadkana makhluuqaadka Ilahay bay ka mid, Ilahay uu ka hadal siinaya. Ardada makhluuqaadka Ilahay bay ka mid, Ilahay uu ka hadal siinaya. Ilahay baa ka hadal siiyey. Hadal siintaa marka waa meeshii. Laakiin waxay leeyihiin markii infijaarkii weynaa uu dhacay, أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما، دي markii Big Bangiga uu dhacayay bay leeyihiin. Halkaa marka dukhaankii soo baxay, ilaan waxay leeyihiin gaasku markuu ururo oo kudlo uu noqdo, haddana tamadud uu sameeyo oo sii kala baxo, cod baa ka soo baxaya. Codkaa way codka ay sameeyeen bay leeyihiin. Waa iska weheshanaynaa, laakiin wax inoo yaal maaha ama aan dhihi karno aayadda tafsiirkaasay leedahay, laakiin lilcilmi bishay laysa ila. Icjaaska saddexaad ay aayaddu xambaarsan tahay samaa addunya bimasaabiix. Hadda qofkii indhaha la raaco nujuumtaas, nujuum dhulka noo ifisay innaga nooma muuqata, laakiin waxay leeyihiin lamacaan waxaa jira glittering aad iyo aad u sarreeya marka la aado galaxieska sare iyo ajraamta kowniga ah. Waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo, waana waxa ay dhahaan scientifically flash lightning waxay ku magacaabaan. Buxuuth waxaa jirta ka hadlaysa mata tashakalat alabniya alkowniya aluulaa iyo wixii lamida masaa-ishaasi kusoo qaateen. Haddaba Rabbulcaalamiin markuu tilmaamay wuxuu leeyahay ardadiina sidaa baan ku niri, macnaha sidaas oo kale. Inta waxaa inoo yaal markaa sawaa'an lisaa'iliin. Qiradan sawaa'an waa qiro, sawaaun iyo sawaa'in. Waxaad heli kartaa sawaa'an inaad kordhiga laba midba aad ka dhigtid masdar, ay istiwaa'an masdar, ama sawaa'an xaal ay tahay midii siman oo eg oo jinjin ah waad heli kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa sawaaun ay haadihi tanu sawaaun waad heli kartaa. Ama haddaad sawaa'in ka dhigtidna waxaad ka sifaynaysaa fii 4 ayaamin, maalmaha way hoos dhigan tahay sawaa'in. Saddexdaa wej waa suurtagal. Waxay culimmadu marka leeyihiin lisaa'iliinta meesha taal saddex ficil baa tanaasuc ka dhexeeya isku haystaa. Waxaa isku haystaa ficilkii khalaqa, waxaa isku haystaa ficilkii qadara, waxaa isku haystaa ficilkii qadaa. Kadib haddana kalimat asaa'iliin laba macno wey: lisaa'iliina dadka muxtaajiinta Ilaahay subxaana wa tacala wax weydiisanaya, ama lisaa'iliina can ilcilmi qolyaha uu cilmi baarista ku mashquulsan ee wax weydiinaya, hawshaas baanu sameynay, iyadan waa suurtagal. Wuxuu leeyahay marka haddana waxaa kaloo ka ratimaya lisaa'iliina wagayri saa'iliin, waxay ka mid tahay iqtidaa caqliga waxay dhahaan marka usuulka la joogo. Haddaba aan isa saarno, waxaan leenahay marka sawaa'an qiradan aan qaadanna xaalay u siman tahay ama ay u siman yihiin dheh, oo ah lisaa'iliina kuwa weydiinaya, amaba khalaqa Ilaahay wuu abuuray wax alla wixii ardada ama ardada 2 maalmood buu ku abuuray. Sawaa'an lisaa'iliin, su-aasha uma baahnid haddaad weydiisay haddaadan weydiinba Ilahay jawaabta ku siinaya. Waqadara fiiha aqwaataha sawaa'an lisaa'iliin, qofka weydiisanaya iyo qofkaan weydiisanaynba Ilahay arsaaqdii ugu talagalay. Qadaa samadii wuu abuuray sawaa'an lisaa'iliin, sawaa'un lisaa'iliin, sawaa'an lisaa'iliin, intuu marka waa suurtagal. Haddaba meeshan aan dib markaa ugu laabanno aayaddii. Qul waxaad tidhaahdaa ainakum war idinku latakfuruuna. Marka hamzada waxay ku magacaabaan hamza tawbiikhiya taqriiciya, waa la haydaartaynaya, waa la fogeynaya. War idinku latakfuruuna ma iska gaaloobaysaan, biladii macbuudkii miyaad ku gaaloobaysaan, khalaqa abuuray alarda ardada abuuray, fii yowmeyni 2 maalmood dhexdood ku abuuray, watajcaluuna ma yeelaysaan lahu lilaahi Ilaahay andaadan asnaam miyaad u yeelaysaan kuwa garab la'ah? Daalika kaasu rabu alcaalamiin, ka waxaa sidaa sameeyey rabu alcaalamiina caalamiinta rabbigooda wey. Wa jacala Rabbigay wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya, waa jamcu raasiya, waa buurihii. Rawaasiya waxaa loogu magacaabay waa kuwa iyagu fadhiya ee watad ah, ee dhakawyo ah, ee dhulka inaanu dheeliyin ka ilaaliya, anlaa tamiida bihim tii lasoo tilmaamo wey. Min fawqihaa ardada dusheeda ayuu dhigay. Wabaaraka fiiha, kelimad baraka meeshay timaado ziyaaday wadataa wey, yani bimacnaa intan Ilaahay uu dhigay wuu barakeeyey. Arag bal buurihii inta oo multifunctional inta ay yihiin, arag wadaa'ifta aad bay u badanta waxa ay gudan karaan. Webiyada Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay inta howl ee loogu talagala arag. Altuyuur shimbiraha Ilaahay u dhigay, maaragtay alxayawaanaat inta Ilahay subxana wa taala, intaba Ilahay subxana wa tacala wuu barakeeyey. Waqadara rabbulcaalamiin wuxuu jaangooyey fiiha ardada dhexdeeda aqwaataha arsaaqdeeda. Arsaaqdana way qoranta oo Ilahay subxana wa tacala risqi walbaba waa uu qoray qofka qaadan lahaa. Shimbiruhu risqi gaar ah bay leeyihiin, Xayawaanaadku shimbi waxay leeyihiin, cayaanaadku shimbi waxay leeyihiin risqi gaara, bini aadamku risqi gaara buu leeyahay, dhulka xitaa risqi bay u baahan yahay. Shay walbaba risqigiisa Ilahi subxaana wa tacaala qadaray. Fii 4 ayaamin, 4 maalmood, ay fii titamati 4 ayaam, 4 maalmood buuxsankeeda. Buuxsankeed maxaan u leenahay? Laba horey noo tiil, labana waan ku darsanno wey. Idan marka laba laba lagu daray baa afar wadaraysa, ee macnaheeda maaha afar laba lagu daray maaha. Sawaa'an lisaa'iliina, xaalay taa u siman yihiin, lisaa'iliina kuwa weydiisanaya. Aqdaarta ku tacallujin karta haddaad doontid, tafsiir basiida oo aan takalluf lahayn. Sawaa'an lisaa'iliin, xaalay u siman yihiin kuwa weydiisanaya aqdaartaas, yacni bimacnaa qofka ay muxtaajiin, dadka wax u baahan waxay sii yeele, iyo midka su'aasha ka xishoonaya, iyo midka baahiba aanay u geynin Rabbi hodmeeyey, intuba waa u siman yihiin wey. Uma istawaa, kadibna Rabbulcaalamiin wuxuu u qasday ila asamaa'i. Haddaan qaadana tafsiirkii Ibn Kathiir iyo kii Bagawi haddaan qaadana, uma istawaa, Rabbulcaalamiin wuxuu u qasday ila asamaa'i, samada, oo halkan ta'wiilkii laga baqi jiray maaha. Ama uma istawaa calaa wartafaca, Alimaam Atabari wuu ka kor noqday Rabbulcaalamiin ila asamaa'i. Halkaa marka Alimaam Atabari waa lagaga leeyahay, suu xataa tilmaamay Ibn Cuthaymiin iyo ragga la midka ah. Wahiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah. Faqaala, wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin lahaa, ardadii wuxuu ku yidhi samadii dheh, ilan iyadaa soo horreysay. Faqaala laha Rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi samadii iyo walilardi, ardada wuxuu ku yidhi: i'tiya, labadiina kaalay, dawcan ay daa'icayni xaalaa tihiin, daa'icayni xaalaa tihiin kuwii hoggaansan, aw karhan ay kaarihayn amaba mukrahayni xaalaa tihiin. Marka labada waad xaaladayn kartaa haddaad doontidna, mafcuul liajli ka dhig, yacni hoggaansan ah hoggaansamaysaan iyo dirqin laydin dirqinaya, imaada, meelna uma leexan kartaan. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh oo Ilaahay subxaana wa tacala marka uu tilmaamay. Amar baa la siiyey, amarka Rabbilcaalamiinna sidii uu yahay inuu hoggaansamo wey. Haddaba meeshan waxaa la soo arooriyaa Sudiy Alxasan in ay leeyihiin waa la abuuray webiyadii iyo geedihii maalin Talaada, maalin Arbaca, maalin waxaasaa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa tafsiirka sidaas oo kale waa tafsiir badanaa ku salaysan Israa'iiliyaadka in la kala saaro, laakiin Qur-aanka wuxuu noo sheegay 6 maalmood, maalinta risqiga ay ku beegnayd iyo maalinta adduunyada amaamudkeeda bilaa maalin Axad buu ahaa, kadibna maalin Jimca, kadibna waxay ka mid tahay xoogaa takalufka badanaa meesha badanaa soo gala. Naskuna hadduusan xoog badnayn in wax badan markaa lagu mashquulo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dhihi karay war amar intuu siiyo dhihi karo war kaale waxaan amar baan idin siiyey, yani amarka Ilaahayna bayna cashiyatin wa duxaaha. Halkan marka waxaa ka muuqan kara, marka waxaa ka muuqan kara macno ah in ardada la abuuray samada ka hor. Maxaa Ilahi wuxuu khalaqa alarda fi yawmin, yaa la soo hor sheegay samadii, waxaa la soo sheegay soo ardadii, kadibna waxaa la yidhi uma istawaa ila asamaa. Maxaa ka muuqda marka? Samada abuurkeedii inuu ka dambeeyey maxay? Ardada inuu ka dambeeyey. Laakiin Qur-aanka marka dib loo malicsado, Ilahay markuu yihi antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, samadii rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika. Maxaa muuqda marka? An ardadii abuurkeedu ahaa samada kadib, soo ma? Ardadii abuurkeedu inuu samada kadib. Halkanna waxaa ka muuqata ardadii baa la abuuray, samadii baa ku xigtay. Aayaddan waxaa ka muuqata waxaa la abuuray samadii, markaasa ardadii ku xigtay. Halkaa marka isburin ayaa muuqata bay leeyihin. Haddaba wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi isburini ma jirto. Laba shay kala saara, daxwi baa la sheegay iyo khalqi, farqi baa u dhexeeya. Daxwigu ama aan dhahno qolyaha alkura alaradiya sida ukuntii baa loo sameeyey, ama qolada bastiga aaminsan waa la fidiyey, waxay doonto ha noqotee, daxwiga iyo khalqiga farqi baa u dhexeeya. Marka aayaddu waa sida Ilaahay u yidhi ardadii marka la abuuray bay ayaa haddana samada la abuuray, kadibna samadii ardadii baa dib loogu laabtayoo iyadoo abuuran baa daxwi laga dhigay. Marka isma burinayaan labadaba, shaqo markaa iskuma leh. Taas marka waa macnaha ay culimmadu markaa ay dhaheen. Haddana waxaa muuqata qaalata aataynaa taa'iciin. Waxaa laga hadlayaa labo ayaa laga hadlayaa, muthana, muthanuhuna waa muthanihii noocii ahaa ay ku jirtay ta'niidka uu ku jiray. Waxay ahayd marka luqa ahaan in la yidhahdo qaalata ataynaa taa'icatayn, macnahaas iyadoo marka la eegaya lafdigii, ama iyadoo macnaha la eegayay qaalata ataynaa taa'icaatin, iyadoo la eegayay macnaha. Labadaba markaa lama dhihin. Maxaa yeele waxay leeyihiin waxaa laga hadlay samadu samo keliima waa samaawaat, ardaduna ardo keliima araduun wey. Samadana makhluuqaad baa ku nool.
Ardadana makhluuqaad baa ku nool. Marka ataynaa taa'iciin, annaga haddaan nahay samawaad oo toddoba ah iyo ardo annagoo toddoba haddaan nahay, bimaa fiina waxaa nagu dhex nooloo makhluuqaada oo ciriyo dhulba jira, intaba taa'iciin. Halkaasaa marka sababta keentay in la adeegsado mid ka duwan lafdigii mutaabaqayn lahaa iyo macnihii mutaabaqayn lahaa oo mudakar loo baxo, taqliibkan uu yimaado. Halkaasi marka ka timid, waana meesha ay tilmaamaan almufasiriin ama lugawiyiinta. Marka ataynaa taa'iciin, faqadaahunna rabbulcaalamiin wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo, fii yowmeyni, laba maalmood gudahood. Wa awxaa rabbulcaalamiin wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo walbana amraha, amarkeeda loo waxyooday. Halkaa marka kelimat alwaxyi shan macnaba luqada carabiga way ku timaada, qur-aankana waa lagu sheegay. Waxyigii markii Maryama lala hadlaya waxyi, ambiyada marka lala hadlaya waa waxyi, markii shinnida lah waa waxaa rabuka ila naxli an yattakhidii min aljibaali buyuutan waa waxyi. Waxyigan hadda samawaadka marka le waa waxyi, qofka bini aadamka ilhaamka usoo dhaca intuu waa waxyi. Idan waxyiga bimacnaa rabbilcaalamiin wuxuu siiyey ishaaruu siiyey, amarkeedaa la siiyey. Amarkeeda muxuu noqon karaa? Shay kasuu noqon karaa, war roob soo daa. Amarkeeda wuxuu noqon karaa awaamirta Ilaahay raac. Waxaa jira athar loo tiiriyey inuu Israa'iili uu yahay, aan waxba aanu ka jirin buu leeyahay, ay leeyihin mufasiriintu, oo ah in Allah la weydiiyey rabbulcaalamiin, yaa raba alcaalamiin i'tiyaa tawcan aw karhan baa tiriye, haddii ay dhihi lahaayeen ka waran ma imanayno, ay ku diidi lahaayeen, marka waxaan samayn lahaa, waxaan abuuri lahaa, marka waxaa u diyaarsan xayawaan oo xayawaanaadkayga ka mid, kaasaa liqi lahaa. Oo xayawaanku intuu ku nool yahay maraj min muruuji, meel baan ku xirtay, oo marajka halkuu ku yaala fawqi sabci samawaat. Waxay ka mid tahay waxyaabaha israa'iiliyaadka, laakiin ataynaa taa'ican. Halkaa marka waxay muujinaysaa karhan taa'ican ama tawcan oo karhantaas waa makhluuqa waxa uu ku abuuran yahay, oo ah in ama inuu dirqis ku socdo ama inuu noocan maa maxay isagoo isdhiibay qoor dhiibtay inuu yimaado. Jala wacala marka wuxuu yidhi wazayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii baanu qurxinay, addunyaa ee dhoweydoo beegankeena ahayd, bimasaabiixa, xidiga ayaanu ku qurxinay, faynuusyaanu ku qurxinay, wa xifdan, ay waxafidnaaha xifdan, ilaalinna waanu ilaalinay. Marka waxifdan taas masdar ka dhigo, ficilkan wuu jaran yahay. Dalika kaas taqdiiru alcasiiz, allaha casiiska ah jaangoyntiisa way, alcaliima cilmi badan. Walidaalika dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim meesheeda dhacda, yani macquul maha allaha qadarkaa leh, khalaqa iyo qadara iyo qadaa kitaabkiisa inuu kala saarnaan waayo, suurtagal maha. Allaha taqdiirkaa daqiiqaa leh macquul maha inuu ilaa 7 ilaa 8 meeloodna sabca samaawaatin intuu nagu fii sittati ayaamin nagu soo yidhaahdo, halka kan tira isdhaafa ama tira aanan soconayno sideedii inuuna siiyo, macquul maaha. Rabbulcaalamiin oo koonka kan isagoo dhanba gacanta ugu jiro suu doona uu ka yeelo, in qur-aanku tanaaqud uu ku yimaado marka macquul maaha. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim.